Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay booqasho ku tagay magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa xalay halkaasi ka bilaabay kulamo. Xudur ayaa sidii uu ku ogaa Laftagareen kasii liidatay 7 bilood ka hor oo mar uu booqday magaaladaasi Al-Shabaab go'doon kusii ekeeyeen 6dii bilood ee u dambeysay. Madaxweyne Laftagareen ayaa xalay kulamo la qaatay qaybaha bulshada ee magaaladaasi iyo odayaasha dhaqanka gobolka Bakool, kuwaasi oo uu la gorfeeyay xaaladda nololeed ay wajahayaan dadka reer Bakool. Laftagareen ayaa markii uu shalay ka degay Xudur si kooban ula hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay inuu u kurgalayo baahiyaha dadka ku nool gobolkaas ay qabaan, isla markaana uu maamulkiisu diyaar u yahay in wax badan uu ka qabto. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa sidoo kale kulan la qaatay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, waxa uuna ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda nololeed ay wajahayaan dadka gobolkaasi ku nool.
Xarunta gobolka Bakool oo sida aad la socotaanba muddadanba ay ka jirtay cabasho bini-aadanimo ah oo daruuf ka timid cunaqabatayn iyo dhibaato muddo dheer kusoo socotay oo lagu hayay dadka guud ahaan gobolka Bakool degan iyo Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin si gooni ah muddadii dambe u saameysay degmada Xudur oo ahayd jidadkii furnaa iyo adeegyadii ganacsatada oo culaysyo badan iyo khasaare badan soo gaaray. Laba jeer oo isku xigto ay gubteen 8 iyo 9, 17 baabuur oo dad ganacsato ah oo reer Xudur ay lahaayeen, sidaas darteedna uu jidkii ku xirmay. Muddadaas iyo ka horba waxaa jirtay istiraatiijiyo siyaasadeed oo amniga ku saabsan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka shaqaynaynay, oo ahayd in jidadka la isu furo annaga oo la kaashanayno hay-adaha amniga ka shaqeeya oo dhan noocyadooda kala duwan. Istiraatiijiyadii ayada ahayd qorshaheedii waa socday, waxaana jecelnahay hadda inuu suurto galo. Imaatinka aan hadda Xudur u nimid annagoo qorshihii ka dhabeynayno, waxaan ka jawaabeynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qaylo dhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmadii Xudur oo caasimadii ah kasoo yeertay, oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraanna ay dhab tahay. Waa ognahay dadka Bakool dad muwaadiniin ahoo aada u fiican oo dulqaad badan oo samir badan, dowladnimadana jecel, dalkoodii iyo dadkoodana jecel, gurmad bay xaq u lahaayeen. Waana wixii awood dowladeed ahayd oo gurmad ahaa waa sameynay. Mana aha markii ugu horreysay oo nimaano, waa magaaladii iigu badnayd markii laga reebo xarunta aan ku shaqeynayno oo Koonfur Galbeed Baydhabo, 18-ka degmo, degmadii aan ugu imaashaha badnaa oon ugu shaqada badnaa oon ugu joogista badnaa oon waqtiga ugu badnaa aan gelinay, aniga iyo golahayga wasiirada iyo hay-adaha amniga oo dhan. Haddana maka joogayno, waajibna saaran waaye, waa gelinaynaa. Waxaan jecelnahay oona u nimid hadduu Ilaahay yidhaaho inaan baaqa ka jawaabno, jidkana loo furo, isu socodkii ganacsigiina iyo jidadkiina ay shaqeeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa dadka beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka iyo doonarka inay baaq ayaan u direynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay dadkan oo abaar amni keenay uu saameeyey iyo daruufihii dayax ayaxa wax soo saarkii oo ayaxii uu baabi'iyey in gurmad deg deg ah waxaan codsanaynaa ay la soo gaaraan hay-adaha samafalka iyo deeq bixiyaalka oo dhan, doonarka, sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gurmadaan. Sidaasoo kale Dowladaha adduunyada ka jira oo dhan iyo dowladda federaalka ayadana waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmadaan oy nagala qeyb qaataan dhibaatadan bini aadanimada oo ka taagan guud ahaan gobolka Bakool oo dhan. Markii gobolka Bakool la leeyahay, degmada Xudur waa caasimadii, haddana waxaa ku nool saddex laba degmo oo ku jirto gacanta Shabaab shacabkiisi. Degmada Tiyeeglow shacabkii deganaa oo laga soo barakiciyey muddo 6 sano iyo ka badana waxay ku nool yihiin Xudur. Degmada Rabdhuure saasoo kale dadkii deganaa shacabkii ayagana sidaasoo kale waxay ku nool yihiin degmada Xudur. Marka gobolka Bakool, Ceel Berde iyo Waajid yaa ka maqan, ayagana daruuftaasoo kale iyay qabaan, sidaasoo kalena loogu gurman doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxyaalahan u soconno oon xoogga saaraynana waxaa weeye inuu gobolka isu furmo, Ceel Berde iyo Xudur, Xudur iyo Waajid in la isu furo, labadii degmoo kalena dib loo soo celiyo. Waa howl u baahan iskaashi, midnimo, isgarab istaag, ciidan, shacab, mas-uul, cid kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo dalkan iyo dadkan ka naxaysa inay u istaagta ay tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo Ilaahay uu waxsiiyey, inay dadkan walaalahooda ah oo nin walbaba wuxuu ugu soo gurman karo uu ugu soo gurmado.
Gobolka Bakool oo ka kooban shan degmo ayaa waxaa laga soo warinayaa saddex ka mid ah inay ka jirto xaalado bini'aadanimo oo aada u daran, kadib markii Al-Shabaab kordhiyeen cunaqabataynta dhinaca dhulka oo ay ku soo rogeen degmooyinka Waajid, Ceel Barde iyo magaalada Xudur.